Xasan Sheekh waxaan ku taageersannaa waxay tahay Koonfur Galbeed inuu gacan bir ku qabto, Lafta Gareen noo soo qabto, dhiiggiis aan miirana rabnaa gobolka Shabeellada Hoose. Horta haddaan nahay Daarooda, madaxtooyada Koonfur Galbeed dhooban, shaqaalo kawada ah oo maxaan ku yidhaahdaa joogaan, in xaqiiqada dadka ogeyn, in xaqiiqada annaga aan u sheegno, annagaa ogey, annaga waxna weydiiyaa leena. Gobolka Shabeellada Hoose ummad Soomaali dhanaa wada degan, Hawiye wuu degan yahay, cid u diidi kartana ma lahan. Maamulka maanta Koonfur Galbeed ka jira asaa madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh maanta wuxuu wado oo Koonfur Galbeed ka wado waan ku taageersannahay. Lafta Gareen dulmiga ku wado Koonfur Galbeed in laga qabto annaga dhan soo diyaar uma nihin. Asagaba markii Koonfur Galbeed la geenayo Daaroodan ugu soo duul waa dheh lahayn, laakiin annaga dowladda markaas jirtay ee ciidan Baydhabo geysay ee dagaalo ka dhaceen. Marka mar walba inaa maaragtay markii gobolka Shabeellada Hoose aayahood laga hadlaayo in micnaha dadka hadda markaan ani waa kulli waa yaqaanaan, markay commentiga ka bixinayaan Hawiyaa soo dirsaday danahayga markaan ka hadlaayo dadaa isoo dirsaday, micnaha ha hadlin waaye, aamus, haddaa hadashid dad kalea kusoo dirsaday, laakiin ani sidaan rabaa u hadlayaa. Marka waxaan leenahay waxaas arrimahaas waa laiskugu fahmay kowdheh. Gobolka Shabeellada Hoose ummad Soomaali dhanaa wada degan, Hawiye wuu degan yahay, cid u diidi kartana ma lahan. Maamulka maanta Koonfur Galbeed ka jira asaa madaxweyne ka ah. Haddii annaga Digil aan nahay, Koonfur Galbeed aan ka tirsannahay, laakiin Koonfur Galbeed maanta sida u dhaqmayso ma aha sida Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose ugu mid ahaa karta xitaa, sababtoo ah haddii oo maaragtay meel laga mid ahaanayo waxbaa laisku darsaday, dheeftii dhan annagaa iska leh, dharagtiina ayagaa iska leh. Annagana dadkeenna maanta abaare iyo maxaan ku yidhahda dhibaataha ka taagan. Marka waxaan rabnaa annaga dadka inay xaqiiqada iskugu sheegaan. Xaqiiqada dadka badan ma jeclo, laakiin waxaa la leeyahay maxaan ku yidhaha markii xaqiiqada aan ka hadlaysa danaheena aan ka hadlayno in wax kale nalagu tilmaamay. Laakiin waxaan leenahay dad maanta walaalaheen nala degan in anaga gacanta nalagu soo fiiriyo la dhaho Hawiya maxaan ku yidhahdaayo ee ninkan ka soo hadalsiiyey Hawiya sidaan ah. Daarooda madaxtooyada Koonfur Galbeed dhooban, shaqaalo kawada ah oo maxaan ku yidhahdaayo joogaan, in xaqiiqada dadka ogeyn, in xaqiiqada annaga aan u sheegno, annagaa ogey, annaga waxna weydiiyaa leenahay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, annaga gobolka Shabeellada Hoose nala dhahaa, aayaheena danaheena waa ka tashi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Koonfur Galbeed hadda dhibaatada ku hayso rabta Rabdigaran dhiig inuu ku imaaday, dhiigna inuu ku baxo uu doonayaa. Xasan Sheekh waxaan ku taageersannaa waxay tahay Koonfur Galbeed inuu gacan bir ku qabto, Lafta Gareen noo soo qabto, dhiiggiis aan miirana rabnaa gobolka Shabeellada Hoose. Horta haddaan nahay aniga waxaa idin sheegayaa Xasan Sheekhna ma taageersani, Lafta Gareenna ma taageersani. Hadda Lafta Xasan Sheekh waxaa ku taageersanahay dulmiga Koonfur Galbeed ka jiro inuu maxaan ku yidhaha gacanta ku qabto, taasaa gacanta ku wada qabanaynaa, taasaan iskugu midaysannahay, taasaan kula jiraa. Laakiin maxaan ku yidhaha Xasan Sheekh aniga ma taageersani, Lafta Gareenna ma taageersani, meel walbana waan ka sheegaa. Saas ay tahay Xasan Sheekh maanta wuxuu wado oo Koonfur Galbeed ka wado waan ku taageersannahay. Lafta Gareen dulmiga ku wado Koonfur Galbeed in laga qabto annaga dhan soo diyaar uma nihin. Annaga dhanaa diyaar u nahay. Reer Shabeellada Hoose, reer Shabeellada Hoose dhan maxaan ku yidhahda Xasan Sheekhay hoos tagaan. Reer Shabeellada Hoose oo dhan hadda maxaan ku yidhahda Koonfur Galbeed ma hoos tagaan. Badbaadada Koonfur Galbeed aan samayn doonaa, Baraabaan ka samayn doonaa, Shabeellada Hoose Afgooyaan ka samayn doonaa, Walweynaan ka samayn doonaa, Markaan ka samayn doonaa. Koonfur Galbeed aayaheeda danaheed inay ka hadasho diyaaraan u nahay. Shabeellada Hoosena inay hesho maxaan ku yidhaahdaa dad u hadla oo dhiig u daadiya oo dulmiga ka jira oo dhibaatada lagu haysta inay iskaga dulqaadno diyaaraan u nahay. Aad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.